Bilaabayna aayadda 89, waa suurat alambiyaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: Wazakariya nebiga la yidhaahdana xus, oo Nebi Maxamedow qisadiisa dadka u sheeg. Id naadaa rabbah, markuu Ilaahiisa u dhawaaqay, Rabbi buu uhi: yaa rabbi, Ilaahaygiiow, laa tadarnii fardan, Ilaahu goblan ha igaga tegin iyo keli, wa anta khayru lwaarihiin, kuwa wax dhexla adaa u khayr badane. Fastajabnaa lahu, waanu ducadiisaa u aqbalay buu Ilaahay yidhi. Wa wahabnaa lahu Yaxyaa, wiilka Yaxye la odhan jiray baanu hibe u siinay. Wa aslaxnaa lahu zawja, xaaskiisiina dibu habayn baanu ugu samaynay. Innahum reer Sakariye kaanuu waxay ahayn yusaaricuuna fi lkhayraat, waxa wanaagsan bay u degdegayeen. Wayadcuunanaa, wayna caabudayeen, raqaban, iyagoo naxariista rajaynaya Alleh, wa rahaban, iyaga oo cadhadiisa iyo cadaabkiisa ka cabsanaya. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahayn kuwo isu kaayo dhuldhigo oo aan kibrin. Walatii inantiina ka sheekee Nebi Maxamedow, axsanat farjaha, xubinkeeda tarankiiyo cawradeeda ayay dhowrtay. Fa nafakhnaa fiihaa, waxaanu ku afuufnay, min ruuxinaa, ruuxdayadii Ciise bnu Maryama ayuu malagu ku afuufay. Wa jacalnaahaa wabnaha, iyada iyo wiilkeedii Ciisena waxaanu ka dhignay aayatan lilcaalamiin, caalamka dadka ku nooloo dhan ayay calaamad u ahaayeen. Inna haadihi buu Ilaahay diintani ummatukum, waa diintiinnii, ummatan waaxida, waa diin keliya. Wa ana rabbukum, aniguna rabbigiinnii idin abuuray baan ah, facbuduun, aniga i caabudoo iga amar qaata. Wataqadacuu buu Ilaahay yihi, way googo'een, amrahum fii amrihim, arrinkoodii iyo diintoodii way ku kala jabeen, beynahum dhexdooda. Kullun ilaynaa raajicuun, dhammaantood waxaa qaybsamay oo dhami annaga inoo soo noqon doonaan. Faman yacmal min asaalixaat, qofka sameeye camalada saalixaadka ah, wa huwa mu'minun, isagoo Alla yaqaan oo Ilaahay rumaysan, falaa kufraana lisacyi, camalkiisa lagama qarin doono. Wa innaa lahu kaatibuun, annagaaba u qorayna baa Ilaahay uli, siduu camalka uga dayacmay, anaaba u ilaalinaya buu Ilaahay.